Qoray way soo diiday.
Haddee arrintaas habaabtay oo khalad ah. Adduunyada waxaa jira qaar aan lagala hadlin ictiraaf wax la yidhahdo. Haddaad kala hadashay dembi agtooda ay ka tahayba ama in lagu xidhaba. Tusaale, Denmark hadday ku jirto adduunyada weydiistay Denmark, Greenland baa tabta Somaliland ku ah oo qarka ka laadlaada oo waxayba cuskatay ku doodaaba waxa weye adduunka lagu hayaa inuusan jirin jasiiradda yarta nafta u keentay sow maha, oo haddana booliis gaara iyo arrimo gaara samaysatay iyo calan gaara arrimaheeda duulinaysa oo ilaa iyo kun iyo sagaalkii boqol iyo afar iyo 1814-kii markay isku dhex milmeen dadka yare oo Denmark degan oo ka soo jeeda.
Waar waxaad iiga warantaa ismaamulkii deegaanka.
Ha.
Waxaa la yidhi meeshu way hillaacday, magaaladii Dhagax Buur iiga waran, xaggaasaan imika isaga guuraya.
Abtiyow, dee meeshii horta wixii waxaad moodaa meeshii waa adduunkii isfaham buu kusoo dhammaaday. Hilaac lama odhan kare ee kacaankii waaba ka cilmi badan yihiinba markaad aragtid macnaha meesha u socoto iyo arrimaha nabadgelya ka dilaacday.
Arabti way sii salaamaya abti xaggaas kaa soo qabanaya.
Haye haye haye.
Shiiqan kuu soo dirabtay.
Goobtii goob siyaasi bay isku bedeshay, amni ah, qabiil aan lahayn, dad isfahansan. Dee ninkii Muxiyadiin ahaa iyo waad ogtahay xaafadda rag adag baa dhinacaaga ku matela oo waxa weeyaan dal kala madax bannaan, madax kala madax bannaan, wasiirro kala madax bannaan, wasaarado kala madax bannaan, shaqaa socota, shaqo shaqo, dhulkiina waa la dhalaaliyey, ma garatay? Nal 24 saacadood ah iyo biyo ka gobol ka gobol aadaya. Waa waxna badanna waa la qabtay, dee waxna waa dhiman yihiin, laakiin nabadgelyaa ka dhacday wadankii, nabadgelye iyo maaragtay.
Waxaan xulay Somaliland saameyn ma ku yeelanaysa haddaan meesha imaado xagga ammaanka?
Maya. Maya, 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 shuqul iyo shaqo kuma laha. Ninkii hadda aad ogeydee Ayuub ahaa, Ayuub hadda waad og tahay meeshii lasma tusi karo, Puntland ahayd iyo Soomaaliya baalkii dee gurigii weynaa ka dhistay oo hadda Ayuub mada arag oo waxa weeye V7 wato oo meeshaas waxa weeye V8 wato oo waxa weeyaan traffic lightka kolba life ka soo gelaya mada arag, shaqa iyo shuqul iskuma leh.
Haa, Jigjigu joogaa.
Ya.
Jigjigu joogaa.
Haa, Jijigu degay macal carruurtiisii, reerkiisi, wixiisa ugu rartay. Sababtoo meeshii waxaa la rabaa mar haddaad maygag iyo arrimo iyo waxyaabo qaadato maaha ma tegi kartid.
Maasha Allah.
Meesha ugu fiican baa Jigjiga wey, dal madax bannaan.
Waa dimuqraadiyadde.
Taa waxaa kalooba dee midda labaad ma nooca dadkan mindiyaha iyo qoriga iyo baastoolada iyo waxaan iyo wata iyo arrimahan iyo waxaas kama jiraan. Dadku faracas bay soo noqonayaan. Deegaanku qabiil qabiil ka awood badani ma jiro. Dadka hadda xadadka degan baaba laga yaabaa inay waxyaabo kuwa kale oo outsideku ay siyaasad ku yeeshaan ay wax soo gelgeliyaan. Dalka Soomaaliya la eg gudihiisa waa ceeb wax qori watiya, wax wax dilaya, wax argoosi wadaay, ma garan.
Maasha Allah.
Marka waa kala socotaa. Saami qaybsiguna dee waa saxan yahay oo hadda waad og tahay waxaa weeye dhulkii de waa lasoo shiday Gaashaamo iyo Daroor iyo hadda waxaan maqlayay maalin dhaweyd meesha Gaashaamo oo nal 14 saacadooda iyo waxa weeyaan loo daaray isbitaal mataqaanaa general ah oo Hargeyso oo dhan ay maaragtay waxa weeyaan ay qalitaan hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto, halkaasaa laga wadaa. Wixii dalka dibaddiisa looga baahan jiraa maanta lagu qabanayaaba. Puntland waxay ku xidhan tahay Booq, Hargeysa waxay kusoo xidhantay Gaashaamo, meesha la yidhaahdo war waa wax walba waa kala kaceen, waddanka hore u socdaa. Soo fiiri bal mar horta adigu sidii Baabulla, Baabullaba waad ogeydi.
War heedhe Liibanow.
Hay, anugu anoo markaa isla tag waa tii dee qabti igu dhacday ismaamulka deegaanka anoo markaa isla
Wallaahi billahi waxaan xasuustay maalintii walle inaan ragow tala adduuntaada oon ma aha kuma fikiraynin ninkii dowladda soo dhisay ee qabta ku dhacay.
Waa markaad lax keensatee, ile nin baan keensanay, islaam baan keensaday, waa islaane. Maxaa la yidhi dumarka iyo dumarku kuma xasuustaa miyay ahayd?
Walle inaan ragow tala adduuntaada oon ma aha. Ya.
War dee markaad islaan keensata weeyaan, taasi rag ay ka dhaxaysaa. Ee anigu islaam baan dhistay.
Riyo alla yaqaana.
Islaamuhu maxeerka ragga yaqaana.
Niyow horta heedhe wareedhe aan kaftame. Niyow Ciro, niyow horta Ciro hal qodob baa jira oo uusan fahmin, ma garatay? Hog bannaan arag nin la yidhaahda baa jira, moogtahay, oo isagu keliya inuu meesha arko u qaba. Ciro wuxuusan fahmin sideedaba ictiraafka reer Banu Israa'iil intii madax ka horreysay iyo adduunka cid kasta uga baahatay inuu dhakh iska yahay oo cid aan u baahnayn ee waxa aad ku waayeysaa dadka walba eegaya. Marka show intuu mucaaradka ahaa oo dhan wuxuu moodaya kuwani inayna fahansanayn inay ka soo qaadi karin. Ilaahu ka qari buu dhihi jiraan filaya.
Alla waa tabtaa, laakiin haddii Musabixi.
Wuu diiday Cigaal, wuu diiday. Ninna waxaa kuma dhaceen.
Salaamu
Isna wax.
Liibaano, Liibaano, Muuse shay noocaas mid noo amaanaysa maanta. Cirana wad caaysa miya?
Salaamu calaykum.
Walaala, Muuse nin buu ahaa, de rag way islaayaan, laakiin de Cira waa islaan, islaantuna way tala xuntahay. Ha, calaykum asalaam walaala.
Walaala, iga raalaada, sheeka arrima sheekan iga dhex galay malaha.
Waryaa, maxaa tiri? Ma duushaa baashu dhag bay noqotay. Waan ismaamulka deegaankan u caana doonta haddaa un yar gaadho, insha Allahu tacaala.
Waa Liibaan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Fiican tahay, xaaladaha ka warrama?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Wani anu su-aal baan isweydiiyaa, Liibaano, ma ogta?
Ah.
Waxaan isweydiiyaa niw Liibaan qaladkii ugu weynaa uu galay waa wuxuu ahaa intuu Ciro soo dhisay.
Waa qaladkii u weynaa ee noloshayda aan galo.
Ha, markaan ma qalad kale ka weyni muu jiraayood ka maad aragtay aad ka calaacashaayood tirahdo wallahi qaladka dib dambe uguma laaban.
Inaan islaan waalan Horta maba Calacalo, horta maba calacalo, weligayba ma calacalo cimriga intaa noolay.
Haye, haye.
Haddaad imika qalad igu samayso, qaladkumaan ku ka daran saddex jibaar baa ku siinaya.
Sax.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Taabo. Markaa horta maba nin wax iska qomameeyaba miihi, laakiin qalad haddaad i weydiiso, haa, qalad way ahayd. Anoo intaasoo rag oo qoodha oo nin qoodha kursiga ka dejinaya qoodh soo heli karaan lax seylada ka soo qaata maraana. Markaa
Ma laga yaabaa markuu hadda dhammaysto inood mid kale nagu soo dhisto kaasina saa nagu noqdo?
Ismaba lihi Isaaq nin dambe oo maraana ku hadhay oo kursi lala dooni karo, wax la noocaaba ma jiro. De waa ka eeg, laxdaa luntay xataa Ilaahay garan weyday. Iska daa Liibaan ma duusha, wuxuu la yaabayay inuu Liibaan ku kufriyo. Liibaan muu abuuran, laakiin laxdu waxay ilaabaysaa, ile waa xayawaane, in Ilaahay abuurtay ay ku gaaloobayso, ay odhanayso Ilaahay ma laha Qur'aanka iyo masaajidka iyo Baytalmaqdis iyo qiblada reer Bani Israa'iil iyo Tawraale khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin. Marka wuxuu waa ambad, waa lax. Qofka abaalugalay garan maayo, Ilaahay abuurtay garan maayo, waa xeryaha dowladdu iska gelaya, uu iska socdaa, waa maraan. Maraan ma maqasheen? Definitionka maraanku maxay tahay? Qofka odaygu waa oday maraana, waa waxa gabadhiisa islaantiisa lagu horcaayaa oo wasiiradu ku horcaayaa. Weligaa miya gabadhaada lagugu horcaayla?
Maye.
Dee bes, markaa qofkaas waa qof aydan wax, wallaahi bilaahi tallahi, imka aniga dib isu waraysto iraa talo miyaad waalayd markaad maraankan keenaysay islaantiisa lagu horcaayo.
Iminka maxaa inoo xala marka haddaan reer Somaliland nahay? Nimankii Israa'iil dhulkii inay na kala qaybiyaan ay yimaadaan bay rabaan.
Israa'iil waxba kala qaybin mayso, waxna ma laha, iyadii baa dhuumanaysa, meeshay degantii bay god ku jirtaa.
Dadkan hadda madada ay raja kaga jirtaa jirta Arsaa'il saraakiil aho. War Arsaa'il gurigeeda iyadoo joogta bay dheebar xidhan tahay oo ku kaadkaadaa.
Waa ninkaasaa fahmay.
Arsaa'il dunida intay tagta ka dagaalantahay ma jirto.
Ma jirto, maba jirto dunida meel ay ka dagaalanto.
Adiga waaba Haa, midda labaad, Arsaa'il waa branchi. Dadku haddayna iyagu hub soo saarin, lacagna aysan samaysanin. Dad badanoo waxaan arkay odhanaya Arsaa'il dad wax ma siiso. Shalay sidii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ula hadlayay maada arkaynu yidhi ma tiidin ba idinku dowlad, waxaa weye maba tiidin buu yidhi. Macnaha waxaa laga hadlayaa qofku eeg isku haya iskama hagrada baa la yidhi. Shayga xor baa tahay, ama wuxuu ha xumaada ama ha samaadaad leedahay. Waxay leeyihin nimankan maba haystaanba.
Laakiinse waa sahnuuniyad, markaa waxay leeyihiin ciidamo u shaqeeya, iyagu waxba ma qabsan karaan, cid kasta way ogtahay taas.
Maxay qabsan karaan?
Nimanka waa niman sahnuuniyadoo waxay dad baa u shaqeeya, ma ogtahay? Caalamka dad badan bay leeyihiin oo u shaqeeya oo gacan yara. Marka kuwaasi inay nagu canaasiirta nagu soo dhex daadiyaan ma ka baqaya.
Walaal, waxba soo daadin maayaane, afar ciyaal oo Isaaqay iimaanka ka qaadayaan oo ay odhanayaan saas wax loo basaa, saasaa wax loo yara khalkhaliyaa, saasaa wax loo dhundhuntaa, oo ay xaggaa diyaarad loogu geeyo. Nimankani adduunyada meel ay ka dagaalamaan ma jirto, dagaalla kama qayb galaan, gantaal bay tuuraan, rabshada ay abuuraan, laakiin meel ay degaan oo ay fadhiistaan oo ay base military adduunyada ku leeyihiin meel lama jirto. Lacagtana daasad bay ku ururiyaan. Isagoo gaajoonaya, afka qarax dhigaya oo Ilaahayna nacay, rasuulkiisuna nacay buu soo noqda. Deetana waa kii de khudbadda miyaydaan idinku dhegeysan? Netanyahu baan nagu yidhi prioritygiinu waa maxay, maxaan wax idinkala qabtaa? Deetana waxaan ku yidhi biyo. Deetana wuxuu yidhi 3 sano ka bacdi baan eegi doonaa Hargeysa inaan biyeyda waraabiyo, weliba laba daamood biyo cabaan oo laba daamood un biyo la. Marka waa lax iska ambanayso. Ninkan doqonnima u geysay, waa doqon. Odayga hala yaabina, dhib kale ma laha.
Waan gartay. Markaa saadaashaada Liban next president iyuu noqonayaa bay kula tahay adiga? Ma waxa soo wadaa, maxaa la idhahdaa, ina Xaashi mise mid kale aad rajeynaysaa?
Madaxweynaha soo socda waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Hal minid suga. Madaxweynaha soo socda ina Xaashaynu ka dhigaynaaye, insha Allahu tacaala. Madaxweyne Maxamuud Xaashi Cabdi maalintaasan deetana dalka iska imanaya magaalada Hargeysa. Intuu laakiin habartaa waalani haysata ee dhoolwaal uu maraankaasi haysto, jamhuuriyad laclac haysto oo doqon haystaan iman karaa, maraan haysto oo qof aan caadi ahaynba haysto, 70 jir maraana oo asqoobay miyaan iman karaa? Markay sharafta lahayd uu Musabixi joogay baan iman waayey. Jamhuuriyad qof silan oo doqona oo aan Ilaahay aqoonin oo rasuulkii abuurtay aqoonin oo iska lumaya oo meelaha ku sujuudaya oo meydad faraawla duldhigaya oo la iska kaxaysanayo oo laxa oo bilaa dhaqana oo bilaa diina oo Epsteina oo Imaaraadka canjalada lagaga duubo oo hudheelada Imaaraadka mukhbaaradu ku sinaysanaya laga duubay isagoo 70 jir ah ee ciyaalo toyboy oo wata. Markaasaa ayaynu walaala dhex joogi karaa meeluu ka taliyo aniga daa waxa waa bilaa Dhaqane.
Haa, niyow horta ninkaasi, niyow horta nin iska miskiina weeye in adeerow. Waa ninkii uu Cawke, Allah u naxariistay, uu weydiiyey digaagu ma guri joog baa mise waa duur joog, ee yidhi waxa weeye digaagu ee inta badan duurku ku nool yahay waa duur joog.
De walaalo isagoo tiisa maaha, waa disable. Waa qof disable ah. Reer baa la doortay, odayga lama dooran.
Arrintii ugu daray laakiin waxay ahayd mataqaanaa markii afar markii shan su'aalood markii shan su'aalood markii inta la weydiiyey midna uu sixi waayey.
Reer baa xanaaqay oo waddada loo baneeyey. Waxaasoo kale Isaaq muu doorteen hanagu caayina.
Waxaa la weydiiyey
Waxaa la yidhi madaxweynaha Etoobiya ma garanaysaa? Suu yidhi wallaahi ma xasuusto. Saale ra'iisul wasaaraha Jabuuti, markaas yidhi wallaahi ma xasuusto. Aniga waxay igu darnayd anigoo reer
Markii dambe wuxuu su'aal mooday carruurtaadu ma dibadda wax ka dhigtaan mise guduhu su'aal mooday, muddo dhan uu raadinaya, mar dambe wax iska yihi dibadda u
Ma xasuusanayo caruur war uma hayo, gabadh war uma hayo, wuxuu qabaa ma jirto, waliya bilay ka tahay waa marfuuc alqalam. Marka maalintaa waxaa la weydiiyey, aniga maalinta iigu darnayd maalinta caruurtiisi iyo dee reerba mu aragoo 99-kii buu ka yimi, ciyaaladaa toybaygu iska wataay u dhaqan xun yahay. Laakiin aniga maalinta iigu darnayd waxay ahayd anoo reerka abaabulaya, xanaaqsan oo dhiikari hayo oo ka kacaay reerka iyagoo qabyaaladu ishidayso oo bartii taagan oo le kursiga inuu fuulla maanta ayuunbuu hablihii iyo ciyaalkii wada dhaawacan uu siidhi ku horkacay, unbuu baroortii isagu hor bilaabay. Hataa islaamihii la dhaawacay ee waaweynaa, Liibaanoo gacantaasaa xigaga dhacayna qoshi, haddaynu kursiga doonayno ka yar bay soo qaraacaya qoshi, inantii baa lugtaasaa xabad igaga dhacday, mase halkay kaaga dhacday walaal jiicaboorka say ku leedahay qoshi, maraxbay nagama gelin indhaha la baaroday indhaha. Hadda waa hogaamiyaha iyagii dhamaa ina horkacayay. Maantaana waxaa dhaawacmay 75, mid kufa, mid meel ka taga. Hogaamiyihii dhammaan baa baroortii noo hor bilaabay. Inantay xabadda ku dhacdayna waxay ku leedahay Liibaanoo qushi, isna TV gaabay fadhiistay ala baaroday indhaha saan. Maalintaasaan siri ma baxsataa nolosha baa nacay. Saan
Maxay tahay, ma nin jeer baa la riday?
Maya, wuxuu yidhi indha gaadhina waa lay jiidhsiin gaadhay, indhahana baaruud baa laygaga shubay, alla baaruuday. Saani makanaad wadaa? Haa, dee kursigii waxba kama harsanayn oo doorashadii waaba la aqbalaya. Waxaan isiri waxba isceebaynin, ha baxsanin Liibaanow, isadkee. Dee ma waxaad aragtay ummad uu hogaamiye intuu horkaco, hablihii lasoo dhaawacayna ay iska seexseexdaane xabaddu ku jirtay, isna uu qiiqii baaruudda Musabixi soo tuuray? Wada waa waabin, waa baaruud yaro qiiq weeye.
Baaruudda indhaha ka weysaa. Suu yidhi baaruud baa indhaha laygaga shubay oo dhakhtar baan tegayaa. Finland baabu diyaaradu raacay intuu baroortuu TV-gana igu ceebeeyey. Way duubanta. Gaadhay buu haddana isiri fuuloo dhakadii sare buu isiri ku istaag Musabixi ku dayo. Ina moogana waa berber taagay, wuu dhacay. Garbi baa lasoo qabtay, waa lagu dul istaajiyey. Maalintaana naftaa nacay. Maalin kalena waa la mudaharaaday. Hadda 10 nin baa garbaa haya, waa la riixayaa. Isaga waxaa siidhigaa quraatu ka shaqaynaya, dhidhidhi ragtaasu haya, afka iyo carabkaasu ka shaqaynaya sida habar waalan oo masayrtay, laakiin shaqo kale qaban maayo. Garbaha waa la hayaa, wuu dhacaya. Haddana kiyo garbaha la haya, maxaan garba jikin ugu bixiyey? Wuu dhacaya qorbush, taayirkaasaa maraya, taayirkii ayaa maraya.
Oo marmar uu iska seexdaaba siduu u joogo wax u dhegaysanayo.
Waa tabta isagoo xaflad ku jiruu seexanaya. Chatham House isagoo hurday, "Excuse me" ku tiri inantu intaanu Chatham House geynay oo su-aale laga weydiinayay. Markay su-aalu yar dheeraadaan qofba qof weydiiya aan isku ururiya, laysku ururinaya. Soo maad arag maalinta igu darayd aniga hurdada Soomaali hadduu ku dhex seexda waa caadiye. Aqalkan macasiiranya loogu yeedho Chatham House-ka la yidhaahdo ayaanu ballan uga samaynay. Anna mimbar baan ka ahay. Masaan idhi Chatham House lagaa waraysto, kaalay ku buunbuunine. Qoladii Chatham House baan u tegay, ballantaanaa soo sameeyey, mimbar baana. Chatham House-kii maxaa asxaabtaydii buu igu ceebiyey. Wuu fadhiista, dhowr su-aalood baa la weydiiyey. Gabadh baa su-aal qaadatay, qof kalaa comment sameeyey. Waa kan Soomaaliduna iska commentka jecel, intii kasoo qayb gashay commentkay dheereeyaan. Inta ku odhanaya su-aal baan ku weydiinaya, kii indhii isku hayun baan arkay saana, oh my God, war Soomaali gartee jaanibkina ma ku dhex lolooda. Marka waa maalin, waa maalmahan xasuusto ee iigu daran. Qofku markaa Soomaalidu qof caadiyay moodayaan. Waa reerka iyagoo xanaaqoon oon hor kacaynay ayaa kursiga loo baneeyey maraankan. Wallaahi inaan tuulo laga doortay her tuule. Xanaaf ka xanuunsanay.
Oo iminka markuu Markuu seexda Liban, iminka yaa meesha xukuma?
Yaa?
Meesha yaa xukuma iminka markuu seexdo? Ila ninkan uu iska gamaya siduu joogay.
Dee yaa maxaa xukumaa? Diyaaraddu ka soo degaa, waan daalane, hurdayga iyo shir saxaafadeed iyo weriyow iyo wixii weydiine. Maxaad soo qabatay? Waxba. Isagoo khudbadaynay maad aragta? Diyaarad baa lasii saaraa, waa lasoo saaraa, gaaraa la saaraa.
Ninka horta niyo anigu Ninkaasi horta niyahow, anigu hal arrin ah, hebelow baa la yidhahda, yaa role modelkaaga ah.
Gurigaa la geeyaa.
Aniga horta hal arrin abaan maaragtay xogaa niyadda ku dhistaayo. Anigu hadda ka hor waxaa weeyaan jaamacada 4 sano aan doonayay inaan maaragtay aan kusoo gebagabeeyo. 2 sano markaan marayey baan tallaabo xumo uga tegey. Waxaan is dhahayay Balistiinka iyo Jubbaland iyo meelahaasoo mar bal intaad markaad waxbarashada ay arrimaha dhamaysid. Marka tallaabooyinka iyo arrimahaasi madaxtinimada qayb bay ka yihiin. Marka mar dambe waan iska go'aansan, hadda hadaad wax kasta baratidna tallaabo xumaba lagu doo iskaga tag. Ciro markaan hadda arkay oo meelaha tallaabsanaya, waan qoomeeya arrintii. Arrintaasi odayga waa la sii daayey. Udulub, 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 udulub.
Waar islaan yaroo qalaafalaad moodaysaa, tallaabu yaqaana, xagu tallaabo ka yaqaanaa? Haddaan garbaha lahaynin caadi u socon maayo.
Ninka keliya iga tallaabo xun anigu ciraan u saxeexay, haddana madaxweyne ku noqday nacla talaata.
Ilaahaygaan ku dhaartay, islaan waalan oo marajaasis iyo roomatiisa ku dhacaad moodaayo.
Soomaalida foormigu adduunka barotokoolka qayb bay ka tahay tallaabada xitaa madaxtinimada. Ma garan.
Ma Musabixisuu tallaabsan soo maad arag?
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuul.
Bismillah.
Dhulka ma eege.
Qoor weyn nacala shaydaan ku yaal.
Yaa.
Musabixi qoor weyn saasuu tallaabsan.
Maalintii ugu horreysay ee laygu yidhi talaamiid buu aadaya, mar diyaaradda u sii socday, tuur intuu isku yeero dhulka sidaa madaxii yaraa u rogtay, udulub, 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 udulub. Markaasaa waxaa yidhi, wareedhe, meeacay bay ka sameeyeen.
Alla dhukura.
Ya.
Adduunka wax ka tallaabo xun. War waa ceeb socota dee, waa burasanka ku taalla inaad ma sens. Maxaan sameeyaa dee? Miyaan iska jari karaa? Iga daaya wadwadkeeda. Wallaahi bilaa qalbiga xanuuna ninkaa inuu siduu Isaaq, yacni ceeb Isaaq ku taallo weeyaan, weliba annaga khaas nagu sii taallaa. Fadeexad socoto weeye kani. Alla adduunka kugu ceebee. Soomaalo dhan busaa ka ceebeeyo dhuumanaysa. Maxaa idin helay Soomaala? Iimaanka alla kaa qaad. Oma iimaan baa ku hadhay? Maxaa laga qaaday?
Yarow wuxuusan awow ninkani wuxuuna fahmin meeshaan niman iyagii godoona oo ictiraafkooda waxaa la egaa adduunka percent baa wax lagu xisaabiyaa. Shaygan maxaa ku helaysaa, maxaa ku waayeysaa?
Nimankaana iyaga alliance raadis ah. Cid walba habar meel fadhida hadday dhahda isii shaygu, marba hadduusan qiimo ku fadhiyinood og tahay inaan laguu diidaynin, dee waxa saa ka dhigay baa jirta, sabab baa jirta. Marka ninkani intii uu mucaaradka ahaan jirayba wuxuu show ku fikiri jiray niyow nimankaas maaragtay talow may ka soo waayeen ama ictiraaf nimankaa waa laga helayaa, ama wuxuusan fahansanayn in indhaha laga lalinayo oo la diidayo. Tusaale de Somaliland intaasoo dhan bay soo joogtay, waana sii joogi lahayd, laakiin ictiraaf kan ka duwan marka ay hesho, ictiraafta kanaysanna ma aha, wuu soo jiidi karaa wixii kale oo dhan, laakiin kan isku quful baa la yidhahdaa. Wuxuu la mid yahay halkii ictiraafee waxa weeyaan labada Kuuriyo, Kuuriyada meeshii Turkiga, kuwii horta Turka ictiraafkiisa haystay maxay ahayn? Kuuriya maaha. War meeshii isoo sheega, dal baa jira hal yaroo ictiraaf iska haysto Turkiga, kuwan meesha yar jasiiradda aho waddanka la kala gooyey.
Cyprus.
Haa, Khubris, Khubris, Khubris. Haa, marka hal ictiraaf waxaa la eegayaa maxaa ku waayi kartaa, colaad intee kuu soo jiidi karaa, magac xumo intee kaaga imaan karto, muxuu sababi karaa. Maanta gobolkan cid ka rabtaa ma jirto, intaasoo dowladeed oo Carbeed oo isdaba tegan. War Itoobiyada intaa joogtahay wallahi ma rabto in waxa weeyaan meesha Berbere dowlad awood leh ay imaado oo ay Somaliland la macaamilanayso. Djibouti ma ay rabto, Eritrea ma rabto. Waxa weeyaan wadamadii Afrikana sideedaba hadda nalkay soo shidanaysaa. Adduunka kala wareeg baa jira, switch tilkiba tilkiba afka Carabiga lagu yidhaahdaa. Waqtigu waa dhammaaday reer galbeedku is dhan. Marka maba jirin si aan ka faa'iido badnayn, mabaysan jirinba, sharaf ahaan, qiyam ahaan, waa iska caadi. Adduunka Taiwan maxay ictiraaf ugu doonan weyday? Maxay dowlad ugu noqon weyday Taiwan? Ma ciday ka saaxiibsan yihiin baa jirta meeshan oo la dhahayo Maraykanka? Waxyaabaha marka maaragtay noocyadan oo kale, anu kolley saan u fahmay, odaygu intii uu mucaaradkaabu wuxuu fahmay inaan ictiraafkooda la waayin, laakiin wuxuu mooday in siyaasigan hadda xilka joogiya Muusiyi raggii ka horreeyey arrinta ayna fahansanayn. Kadib ayaan buu joogjoogay meel alla yaalla meeluu u dhaqaajiyu garan waaye, dhan uu wax u wado. Marbay ku soo dhacday war halkaas iyo iska aadaa geelaagii, marbay gebigiisa ma iskaga noqotaa, war garan maayo ma dhahdaa. Hadda ka hor buu yidhi mid moogtahay waagii xilligii Soomaaliya waa qolyo annaga waad ogtahay daacadaha loo sameeyaa. Niman ogaadeen ayaa aan dowladda afgembinna, ma garatay? Generaaladii ogaadeen rag badan baa isku yimid, dowladda aan afgembinno. 26-ka jenaraal sagaal ka mid a bay ahay, aan dowladda afgembinno. Ku markaa Shilaabo ka yimidayoo Maxamed Siyaad Barre qaraabadiisa ah oo wiilasha abtiyada u ahaa ah oo bahgeriya kulaha oganay, waxaa idin weydiiyey haddii anigu nin ogaadeen maba ka xumibe, haddii aynu baashi hadda afgembina marka mushaar siin, mushaarka yaana siin marka.
Dacayadda qabanaga weliba reer
Aadan u dhegtaa mushaarka yaa
Mushaarka yaana siin buu yidhi.
Dee ninka haddaad leedihin waan ka maaranay oo aan afgembino, ilaan ma uu oga meel wixii uma baxsana, ma ogtahay?
Haya, si mushaarka yaa la siin haddii dowladda
Xagga qabyaaladda una ha ka eegine, waxba ma reexaan ogaadeen ma kala ahee, haddaynu meeshii afgembinno mushaarkii ayna siina jeegay.
Mushaarka yaana
Haa, marka Cir markuu imaaday waan hubaa in mushaarkan sida loo bixiye iyo wax walba iyo wax walba ay ku adkaayeen. Kadib buu meeshaas ku qaaday. Huguguguguguguf. War waa wax la yaab leh niyo. Anigu dhiiqa anigu kolley ka badanayd ma garanayo, wax badan oo ka qayan badan baa jiray, wax badan oo meeshaan u furfur waktigan waktigii wax isfurfurayeen buu meesha soo qufulaa ma dhihi karaaba anigu. Xilligay wax isfurfuri lahaayeen buu soo qufulayba. Baashu shin bay taagneed shin.
Wallaahi wuu qufulay, aad buu u qufulay. 57 dowladood oo Islaam uu isku diray, 128 Qudus oo aqoonsan inay tahay caasimadii Falastiin uu ka hor yimi. Weligay wax ka doqon dee waan ku ogaayay maxaa
Waxaa kaloo jirta, aniga haddaan wax kuu sheego oon ruux bila'aadana ahay, waa iska caadi inaad u malaysaba inaan anigu meel xun aan ka haaneyday ama aad bal adigu biyosacabada laga dhargaya aad soo hubiso, laakiin kalaamka Ilaahay mid la is yidhaahdo wax kale ka raadi ma ahan.
Waa arrimo aayadaha ugu waaweyn Ilaahay nimankaa uga hadlay. Muuminiinta markii lala hadlayay waxaa la yidhi nimankaasi waxba ha moodina baa la yidhi, waxba ha moodina, maxaa yeelay iyagaan waxbaba ahayn baa la yidhi. Bal ka war haddaad marka maamulkooda marka hadda adeegtid, iyagii baa gacanta wax laga siiyaa, hubka waa la siiyaa, lacagtana waa la siiyaa. Dee waxba ha moodinadi weeye marka iyagaan waxbaba ahayn.
Waa xaqiiq.
Haa, inaa waxaa lagu yidhi inta uu gongon iimaan ah uu ku jirana marnaba lagama yaabana baa la yidhi inay raalli kaa noqdaan, ballantana dabada ka tuuraan ad wada gashaan. Marka adiga ma Ilaahay baa ka soo hubin kartaa oo dhihi kartaa armuu iska hadlay, armuu iska yidhi, bal soo hubi maa dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Sababtaa maaha wixii nin reer hebeli kuu sheegay maaha. Hadday tallaabo qaado adi haddaa ku fikiraysid waxan tusaale wax buu kuu taray ama wax buu ku siiyey, maadaama Ilaahay ballan qaaday inaadan waxba ka faa'iidi doonin, dhinac kale lagaga keenayaa. Waa laga yaabaa inaad hubka kor u qaaddo. Tusaale maanta hub buu ku siiyeyba, khasab Ilaahay maadaama ballan qaaday hubkaasi ma noqonayo mid adiga wax kuu qabto, dhinac kale kaagaga iman.
Iyagu wuxuu qaban la oo sawaariikhduu Tel Aviv ka qaban la.
U qaban lahaa.
Oo
Waa kan hadda day meeshan oo la dhahayo hadda eeg Hargeysa maanta waxay leedahay maanta wax kasta oo difaaca baa u diyaarsanaa, lidka diyaaradaha. Caruurtaasi waxa weeyaan tahriibay guryaha ay dhisteen iyo fooqa meesha ku yaalay arrimahaas nabadgelyada waxay u ahayd lidka diyaaradaha, daroon isdifaacda, arrimo difaaca, wax walba oo difaaca waxa u ahaa dakana la'aanta. Maxaa yeelay dad meeshan dad baa maal gashaday masaakiin ah oo qar iyo buur iyo afarta binijaha jeexay. Habeenka caawa ah waxa in loo mahadceliyo mudan nimankii qarbudayaasha ahaa. Gantaalkii ugu dambeeyey tuurena 4018 kilomitir buu socday, wuxuu ku dhacay koonfurta Talaafiif buu ku dhacay. Waa xuutigan 18-ka kilomitir inaga inoo jira. Bal ka war markaad adiga cadowgoodii gacanta qabsatid. Maruu hadlayey waa dhexdeed wuxuu yidhi annagu ilmaheenni baan u naqaanay buu yidhi, ilmahan Berbere laga quudiya buu yidhi, deked ama markab ama doon buu yidhi. Maruu hadlayey midkaan oo maxaa la dhahaa oo xuutiga hor ordo, wuxuu yidhi wax kaste oo halkaa mare buu yidhi, markay ka soo baxaysa Berberna intay martaa, markuu halkan ka marayana intaasoo sannadoodna waxaan anaga leenahaan oo arag u arkaynay buu dhahay. Marka werderisnimadu deriskaaga wax kaaga fiican ma jiraan. Derisnimada waa la ilaaliyaa. Amniga haddii dhagax tuur aad samaysato halkaan ah, shisheeya waa idinka dhexbaxaya, waa idinka tegaya. Nin meel dheer ka imaaday laguma bedesho wiilka aad deriska tihiin. Diilin yar baa inoo dhaxaysa, waad aragtay. Waa reer sowma ogid nimankan waa niman derisnimadeed wallaahi intaas oo sanadaan dayacnayn oy adduunyo kale la dagaalamayaan. Maraykanka aad artay iska celiyaan, annaga waxba noogama imaadaan, wax dhibi noogama imaado ya.
War waa xaqiiqe. Waa qodobo aad u muhiima, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Barnaamijka waan ku yara dheeraanay. Ma duushaana, aad baan kuu salaamaya dee kasoo qaybgal barnaamijyada.
Lamala waa ku iman doonaa insha Allah. War nagu qaata dee qolyihii waxaa weeyaan Muse Ismaaciil maxay ahayn Muse Ismaaciil.
Aha, insha Allah. Waar yaahe waa Xukuumad baynu ka hadlaynaa ee qolo ka hadli mayne.
Carro carro. Kood baan ka hadlaynay Waa u bedelayaa laakiin hadhow toole aniga qolalka waa iga heli doonaane.
Inaga daa qolo.
Waxaad iga dambaysaa waa dayrta maanta buu yidhi.
Amale waxaas.
Hadda markaan tago goorda qolba iga soo daba fuuli.